Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa mahadsantiisaa markasta igu xiran tihiin. Maanta waxyaaba badan baa rabaa inaan ka hadla. Number one, Biden oo ka hadlay packageka, packagekiisa, packagekii hore markuu pass gareey fiscalka de he's out. Waxa waaye wuxuu ku faanayaa packageyadiisa, mafahmaysaa? Waxa uu ka yidhi 1.75. Taas baan rabnaa inaan ka hadalno, iyo dowladda shutdownka kusoo socda, iyo child tax creditka oo su-aala laiga soo weydiiyo. Su-aalihiina baan ka jawaabaya. Waxaa laga yaabaa inaad adiguna su-aashaasoo kale qabtay. Marka stay tuned, ha ka tegin, cajiradda dhamayso. Dee subscribe saara sideeni wacnayd, gambaleelka furota sidiini wacnaa, shareta iyo like-tana hanaga hilmaaminina. Channelka kor u qaada, waxa weeye yaa ha si u kordho. So
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fatuush Family Online Store. Storekeena waxaan kusoo kordhinay go-yaasha sariiraha oo kala duwan oo kala size duwan. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn daahiyadeeni laga daba dhacay ee quruxda badnaa ee colorada kala duwan ahaa oo aad ka helaysa dooqaaga. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan sameynaa free delivery. Haddaa 50 stateka meel kamida aad degantaana, waxa aan sameeyaa shipping. Marka markasta waad helaysaa Fatuush Family Online Store daahiyadeeda iyo waxyaabaha badan oo aan sameyno sida go-yaasha. Insha Allah mustaqbalkana waxa aan kusoo kordhin doonaa waxyaabo kala duwan storekeena. Haddii aad ka heshay daahida ama go-yaasha, soo wac nambarka shaashada ku qoran ama Snapchat.
Madaxweynaha markii uu saxiixay 1.2gii, waxa uu sameeyey out, waa banaanku aaday. Wuxuu sameynayaa dee asxaabtii buu la share garaynayaa. Wuxuu dhahayaa, "Yes, we did a good job, waxaan baan samaynay, saan baan samaynay." Packageka wuxuu u sharaxayaa dadka si ay u bartaan, because waxaa leeyahay dad badan oo waxaa jira aan aqoonin horta package wuxuu yahay iyo wuxuu u sameynayo, dad aan ka warqabin baa jira. Marka wuxuu sameynayaa, wuxuu la wadaagayaa packagekiisa, wuxuu dhahayaa waa kana dee waxaan buu inka caawinayaa, dadkii buu barayaa si ay u caawiso dee waxtarkiisa iyo codayntiisa iyo rating, sida loo rate gareeyo oo low ah suu up ugu soo qaado oo kor ugu soo qaado. Waxyaabahaas badan buu u sameynaya. Marka asagoo ka hadlaya ayuu wuxuu yidhi yani aragtidiisa ku aadan 1.75ka inuu yahay success, wax guul ah uu yahay, uu dadka u noqon doono, waxyaabo badan uu dhaqaalaha ka bedeli doono, waxyaabo badan buu headline gareeyay. Wuxuuna dhahay Houseka way pass garaynayaan now within a week. Marka ay ku pass gareeyaan, sanadka ayaa sameynaya. So maybe wuxuu sameynayaa markii ay Houseka pass gareeyaan wuxuu sameynayaa Joe Manchin buu la fariisanaya, wuxuu dhahay, "Hana ceebayn, packageka naga saxiix si dadku ay noogu codeeyaan oo dee xisbiga kor loogu soo qaado," because rate garayntiisii baa so low ah, ma fahmaysaa? So marka hadda wuxuu ku jiraa tour buu ku jiraa, dee stateyadu marmarayaa oo wuxuu u sharaxayaa labadiisa package buu ka warramaya, ma fahmaysaa? Sidoo kale waxaa soo dhow dowladda shutdownkeeda. Horta wax yar baa inii sharaxa. Dad badan baa waxay dhahaan dowladda markaan iraa lacagta baa ka dhamaatay, see United States lacagta oo ka dhamaata? Lacagta ay kaa print garaystaan. Waddankan sharci buu leeyahay. Cid inta iska baxdo wax yarta iska print garaysanaysa male. Cid kasta sharci bay ku socotaa. Marka waxaa la yidhaahdaa kuwa lacagta Federal Reserve baa la dhahaa kuwa lacagta print garaya, ma fahanta? Intay rabaan bay print garayn karaan, intay rabaan bay daawacan karaan, laakiin dowladda laftirkeeda, governmentiga iyo madaxweynaha iyo dhaqaalaha iyo waxaasna ayakaas bay u tagaan, lacag bay ka daynsadaan, ma fahmaysaa? Because dee sharciga dowladda hadday lacagta iska qaadato, dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo nolosha sidaan hadda u noolnaa ma noqonaysa, ma fahmaysa? Waxay noqonaysaa wax maraxa, ma fahmaysa? So adi hadda paychecka soo qaadataa, paycheckaas waxaad ka rabtaa wax kasta inaad kala gaarsiisid. Dowladda islaagtaad Federal Reserve wax la yidhaha bay leedahay oo ayadu gooni ah oo lacagta print garayso oo lacagta loo baahan yahay print garaysata, intay rabtayna soo print garanaysa. Dowladduna kaas bay lacagta kasoo qaadataa oo ka daynsataa. Marka Federal Reserve markii lacagta hadday ka dhamaatay dowladdu deyntay qaadan lahayd, waxaa leeyahay mar dambe deyn ma qaadan kartid. Haddii rabto inay dowladdu lacag qaadatana, waa inay sharciga soo martaa, Houseka, Senateka, madaxweynaha uu soo saxiixa oo ay sharci ku qaataan ah, annaka ayaa kordhinay deyntii dowladdu qaadanay, intaas baa hadda u baahnaa. Sharcigaasi ku socota ee intay dowladdu United States iska baxdo lacag iskama soo qaadato. Lacagtaas markii la siiyo ayay sanadka isticmaashaa. Waxaa la leeyahay intaas baa qaadan karta, hadday kaa dhammaato dee adigoo 1 iyo 2 jooga ma qaadan kartid, ma fahmaysaa?
Marka saas u fahma. Markaan shutdownka iyo ka hadalno, dowladdii lacagtii baa ka dhammaanaysa, hala yaabin oo hadhihin, "Say dowladda United States lacagta uga dhammaanaysa?" Everything sharci waa, nobody oo sharciga ka korey male. So dowladda markii hadda lacagta ka dhammaatay, waxa ay isku raaceen Senate-kii House-ku ay approve gareeyeen 480 million oo ay kusii shaqaysay inta xal laga keenayo. Yacni labada xisbi ay isku raacayaan in dowladda loo kordhiyo, debt ceilingka la kordhiyo. Maxay sameeyeen marka? Markay 480 milyan ay pass gareeyeen, Dimuqraadigii ninkii Chuck Schumer dho ayaa intuu baxay ayuu wuxuu sameeyey baabaha, wuxuu ka dhigay Republicanki ay ku caawiyeen. Yaa hadda markay dhaheen, ayakana way xanaaqeen. Leaderkoodii baa warqad madaxweynaha u diray. Wuxuu yidhi, "Haddaba soo lacagta laguma qiyaasin December thirdkeeda, saddexdeeda inay ku gaarsiin karta kaliya. Ha naga sugin, budget reconciliation isticmaal, adinku lacagta pass garaysta, ma kuu samaynayno dha, because haddaaba nacaysanaa." Marka muxuu sameeyeen ayakuna? Maxay taageen labada ee xisbiga kale Dimuqraadigu? Shaqadan dowladda in lacag ay qaadato, deynta loo kordhiyo, budgetka la saxiixo, waa labadeena xisbi. Waxaan isleenahay xisbi gooni ah oo gooni ule male. Haddaa diidid, saaxiib, adigana statekaaga rugdub wuu fariisanaya. So maxaa waxyaabaha marka waxaa maxaa dhici kara haddii hadda way isla fadhiyaan la dhahay labadoodii, labada yani Senate-ka iyo Senate-ka kale kala hogaaminaya, laba Dimuqraadiga Republican waxay ka wada hadlayaan la dhahay, isagoo kii caytamay debt ceilinga, because dowladdu shutdown hadday samayso waa wax very dangerous. Inay lacagtu kasii dhamaatana waaba ka dangerous karaysantaa, because social security, caafimaadka aragteen la bixinayo, child tax creditkan hadda dowladda federaalka, buildingada dhan oo furan oo shaqaynaya, all of that lacagteeda waxay ka imaataa dowladda. Shutdown markay sameysay, everything dowladda shutdown sameynaya, wax kasta way fariisanaa. I think 2008 ayaan xasuustaa mar shutdown dhacday, shib wax jeeg isku soo diraa male, shib ilaa ay ayaku intay labada xisbi ay xal gaaraan, ay xal gaaraan oo ay sameeyaan. Hadda kaba soo qaad thirdka soo iyo ka hor inay lacagtu ka dhamaato, anytime ay lacagtu ka dhamaan kartaa. Hadday ka dhamaato December 15, soo child tax credit lama sugaayo. Hadday dowladda shutdown samayso, child tax credit ma soo dhacayo adigoo xaq u leh, because dowladdu way shutdown garaysay, way fariisatay, waa xirmatay, qof kasta gurigiisu iska aada. Ilaa inkastoo waxaan xasuustay 2008 shaqaalaha qaarkooda way shaqaynayaan, lacag lama siinayo, ma fahmaysa? Hadhow markii shaqada dib usoo noqotay in la siin doono in kale ma ogi, laakiin the only ayaga waxay sameynayaan lacag dhama qaadanayaan. Kambaniyada waxay sameeyaan federaalka camal oo kale, dad shaqaale gooniya la dhaha jooga, dad kale waxaa la dhaha or gurigaa iska aad, because pay ma lagu siinayo, dowladda waa xirmatay. Marka we hope hadda inay wada fariistaan. Waxaa lagu yiri u isticmaala 1.75 kan ku dhex pass garaysta. Ay kana Dimuqraadi way diideen, maya ay dheheen, because waxay diideen hadhow haddii lacala wadanku deyn galo, dhib badan uu dhaco, dhaqaalaha uu si noqdo, in keligood lagu eedayo diideen. So waxay taageen labadeenaba eedda aan wada qaadanin, fahmaysaa? So ma pass garaynayo. So marka shutdownkaasna meeshay ku dhammaato, because wax kasta xataa Republicanku ma rabaan dowladdu inay shutdown noqoto, laakiin hadday shutdown noqoto iyo ceebta usoo hoynay Dimuqraadiga usoo hoynaysaa, because ay ka wadankii hayaan xukunkii wadaan. Marka insha Allah bal waa arki doonaa. Horta wayba diideenba, kuma pass garaysanayaan packagekan socda dhexdiisa. Annaka waa samayn karnaa, waa increase garaysan karnaa, oo Housekiiba Senatekiiba haystaan, madaxweynihii haystaan, laakiin ma rabaan wixii hadhow ka imaada oo consequences inay qaataan ayaga. They don't wanna do that. They don't want qof kula shaqaynaya. Waxaad jeceshahay inuu kula qaato dhibka iyo dheefta, soma? Iyaguna waa saasoo kale. Marka hala yaabinina, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. No child tax credit su-aalihii baa su-aashii child tax credit laiga soo weydiiyey. Child tax credit su-aalaha laiga weydiiyey waxay ahayd, "Fatuushay, waxaan ku aragnaa website-yada iyo meelaha, too late ha noqonin, child tax credit register, register, register. Maxay tahay waxaas?" Dad baa iisoo, dad badan baa igu soo tag gareen oo dhahay, "Fatuushay, maxay tahay child tax credit register? Waqti yar baa ku hara, maxay tahay?" Dadka la leeyahay waa dadka lacagta aan qaadanin. Qaadanin marka lagu yidhaha, qof jad xareeyey 2020 tax ma ahaya, qof zeroba lacag weligiisba xataa tax ma xareynin, dowladdu maba haystaba, IRStu maba haystaba informationkiisa dhan oo informationkeeda dhan. Marka dadkaas waaye. Soo idinka qaadanaya child tax credit, 2 bil haddaa weysay, waxaas haddaa weysay, isku mid ma aha, isku mid ma tihiin. Haddaad xaraysay 2020 tax, kuma jirtid dadka la dhahay orda xaree, orda xaree, orda xaree, child tax credit xaree, kuma.
Ma jirto. Marka insha Allah intaas bay noo joogaysaa. I hope su-aashan inaan ka jawaabay. Markasta aad su-aal qabtiin, hoos igu soo qora, waan aqriyaa, waanan kasoo jawaabay haddii Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.